Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: maxaa ka jira in Maraykanku uu ujeediyey Ruushka iyo Shiinaha eedeyn la xiriirta ballaarinta howlgaladooda sirdoonka ee Cuba? Maxay tahay sababta dhaliishan kusoo beegtay hadda oo ay kordheen dhaqdhaqaaqyada kormeer ee Washington? Maxayse tahay jawaabta ay bixiyeen dhinacyadan ay ku aadan eedda loo jeediyey? Faahfaahin ku aadan arrimahan iyo dhaliisha xoogan ee Washington ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa Israa'iil oo isku sii ballaarinaysa marinka Gaza xilli ay jirto xabajoojin uun afka ka jirta. Waxaana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan sawirada dayax gacmeed ku qaaday oo muujinaysa isfidinta Talaabiib iyo xadgudubyadeeda Gaza ay ka geysanayso. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Yurub oo difaacyo qodanaysa xilli dunidu ay gelayso xaalado dagaal oo halis ah. Qaar ka mid ah dalalkii nabadda caanka ku ahaa oo dadkooda u diyaarsanaya godad iyo sidoo kale gabaadyo dhulka hoostiisa. Xog ku saabsan dhismaha goobahan badbaado ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ka hormarnay caawa sheekada arrimaha la xiriira Gaza. Militariga Israa'iil oo hore ugu sugnaa qeybo kamid ah marinka ayaa waxay bilaabeen markan howlo ay kusii xoojinayaan xakameyntooda dhulka marinka Gaza, iyagoo si tartiib tartiib ah u ballaarinaya waxaa loogu yeero aagga difaaca ee qadka jaalaha ah. Warbixin lagu xardhay bogga sare ee warsidaha The Wall Street Journal ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay ballaarisay xakameynteeda militari ee marinka Gaza inta lagu jiray muddada xabajoojinta afka ah, iyadoo gudaha ugu sii durkaysay dhulka marinka Gaza. Aagga ay ciidamada militariga Israa'iil gacanta ku hayaan ee gudaha marinka Gaza ayaa lasii ballaariyey intii lagu jiray waxaa loogu yeeray xabajoojinta, iyadoo la kordhinayo dhufaysyada militari iyo hubanti la-aanta sii xoogeysanaysa ee ku saabsan mustaqbalka deegaanka Falastiiniyiinta. Sida warsiduhu uu qoray, ciidamada duulaanka Israa'iil ayaa hadda gacanta ku hayo ku dhawaad 59% dhulka marinka Gaza, marka loo eego qiyaastii 53% oo ahayd kahor xabajoojinta ama markii xabajoojinta ah uu Maraykanku dhexdhexaadiyay ay bilaabatay bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Ilo lagu xusay warbixinta ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay qadka jaalaha ah boqolaal mitir u sii riixeen gudaha Gaza ilaa uu gaaray wadada Saalaxadiin, oo ah wadada ugu weyn ee waqooyiga ah iyo koonfurta ah marinka Gaza isku xirta. Sawirada dayax gacmeedka lagu qaaday ayaa sidoo kale muujiyay in militariga Israa'iil uu ka dhisayo dhufaysyo ballaaran bartamaha Gaza, isagoo sidoo kale wada dhismaha godad qoto dheer oo dhulka hoostiisa ah, carabuuro sare loo qaaday iyo ugu yaraan toddoba saldhig militari oo cusub. Qaar ka mid ah goobahaasi waa laami, waxaana ku yaala dhismayaal badan marka lagu daro tobanaan saldhig oo kale oo militari oo ku baahsan marinka Gaza. Warbixintu waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay sidoo kale sii wadeen burburinta dhismayaasha ku yaala meelaha ay gacanta ku hayaan, iyagoo ballaarinaya aagaga amni waxaa loogu yeero, islamarkaana fulinaya howlgallo lagu sifeynayo godadka dhulka hoostiisa ee ku dhow qadadka kala qaybiya. Soo shaacbaxa isbedeladan qarsoon ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo lagu tilmaamay ismariwaa sii xoogeysanaya uu ku yimid hindisaha nabadda ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, xilli wadahadaladu ay hakad ku jiraan, halka howlgalada militari ee Israa'iilna ay yihiin kuwo halkoodii weli kasii socda. Markasta oo aan xasilino xaaladda hadda jirta ayay xaaladaasi sii adkaanaysaa in la bedelo, ayuu yiri Nikolai Mladenov, oo ah diblomaasiga hogaaminaya dadaalka uu Trump dhexdhexaadinaya ee nabadda Gaza ku saabsan, isagoo bartamihii bishan May ka digay in Gaza ay kusii si joogto ah ugu kala qaybsami karto ilaa laba aag. Horaantii bishan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qirtay in Israa'iil ay gacanta ku hayso ilaa 60% dhulka Gaza, tiradaasi oo si weyn ula jaanqaadaysa qiyaasaha lagu xusay warbixinta wargeyska. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in xaaladda socota ay sii kordhisay hubanti la-aanta dadka Falastiiniyiinta ee weli ku nool burburka baahsan ee marinka Gaza, iyadoo dhanka kalena ciidamada Israa'iil ay yihiin kuwo sii wada.
Ololahooda milatari ee Gaza, inkastoo heshiiska xabad joojinta ahi la sheegay inuu jiro uuna afka uu keliyana uu yahay. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya xadgudubyo joogto ah, weeraro iyo khasaarooyin sii kordhaya oo Gaza ka jira, kuwaasi oo si joogta ah Israa'iil ay u geysanayso. Waxaana wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ee Gaza ay 2 maalmood ka hor ku dhawaaqday in ilaa 890 qof oo Falastiiniyiin ah la dilay, halka 2677 kalena la dhaawacay tan iyo markii xabad joojintani ay dhaqan gashay bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Sida ay sheegtay wasaaraduna, guud ahaan tirada dhimashada ee tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii waxa ay gaartay ilaa 72,783 Falastiiniyiin ah, halka 172,779 kalena ay yihiin kuwo dhaawacmay. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaana intaasi ku daray in dhibanayaal badan ay weli ka hoos jiraan burburka ama ay ku xaniban yihiin meelaha aysan gaari karin gaadiidka gurmadka iyo shaqaalaha difaaca iyo badbaadinta rayidka qaabilsan. Hagaag, markana Yurub ayaa waxay qodanaysaa difaacyo, iyadoo dunidana ay galaysa xaalado dagaal oo halis ah. Ukraine oo dagaal waqti dheer qaatay kula jirta Ruushka ayaa waxay isku dayeysaa in dadkeeda rayidka ah ay u hesho xal ay kusii wataan nolol maalmeedkooda caadiga ah, iyadoo weerarada Ruushka ay noqon kuwa saameeya noloshooda. Markan waxay xal u arkaan inay hirgeliyaan arrin la yaab leh oo ku aadan goobo guryo dhulka hoostiisa ku yaala ah, iyagoo raba in Finland oo caan ku ah guryahan ay khibrad iyo waayo aragnimada mashruucan kasoo miinguuriyaan. Xubno badan oo ka koobnaa duqyo magaalo oo Ukrainiyiin ah ayaa si xiise leh sawirro xusuus ah isaga qaaday gudaha goob weyn oo dhulka hoostiisa laga qoday oo ku taala dhagaxa hoose ee caasimada Finland ee Helsinki. Xaruntan ballaaran oo qaadi karta ilaa 6000 oo qof ayaa noqotay mid kamid ah tusaalooyinka ugu cajuubsan ee kaabayaasha difaaca rayidka ee Finland iyo Yurub, iyo sidoo kale astaan muujinaysa diyaargarowga xilli dunidu hadda ay sii gelayso xaalada aan la hubin halka ay ku dambeyn doonaan colaad iyo nabad toona. Mas-uuliyiinta Ukrainiyiinta ah ayaa waxaa kamid ahaayeen kuwo ku dhawaad waxay kamid ahaayeen ku dhawaad 800 oo ruux oo wafdi ajanabi ahaa, kuwaasi oo soo booqday hoyga rayidka ee loo yaqaano Meheleka ee Helsinki ku yaala, kaasi waa xarunta ugu weyn ee Finland ee dhulka hoostiisa ah, taasi oo bixisay ilaa laba adeeg. Hoygan ayaa noqday goob caalami ah oo shirkadaha Finland ay kusoo bandhigaan khibradooda ku saabsan dhismaha goobaha caynkani ah ama dhulka hoostiisa iyo nidaamyada amniga, si ay ugu dhoofiyaan farsamadooda wadamada ka walaacsan colaadaha casriga ah inay saameyn ku yeeshaan, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo khilaafyada sii kordhaya ee Bariga Dhexe ka jira. Dhismahan ayaa la dhisay sanadkii 2003-dii, iyadoona uu cabir ahaan gaaro 71 mitir cubic oo qiyaastii ah cabirka dhisme xafiis oo leh toddoba dabaq. Xaruntan oo 25 mitir dhulka hoostiisa ku taala waxaa ku jira dhismaheeda garoomo ciyaareed iyo goobo caruurta loogu talagalay in lagu maaweeliyo. Xaaladaha caadiga ah ee hoygan waxa uu isticmaalaa dadweynaha sidii goob madadaalo, balse xaaladaha degdega ah ee dagaal waxaa 72 saacadood gudahood loogu bedeli karaa xarun difaac uu si buuxda u shaqeynaysa, lehna sariiro dabaqyo ah, haamo biyo, nidaamyo hawagelin iyo sidoo kale musqulo gurguura. Shabakada ballaaran ee hoyga Finland waxay ka turjumaysaa waayo aragnimadii xanuunka lahayd ee dalkaasi uu kala kulmay Ruushka intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Kadib iskudaygii Midowgii Sofiyeeti ee duulaanka, Finland waxay dejisay sharciyo ku qasbaya in hoy laga sameeyo dhismayaasha deegaanka iyo ganacsiga ah ee ka weyn cabirka cayiman. Tobanaan sano gudahood, siyaasadan ayaa abuurtay warshad aada u horumarsan oo ku takhasustay sababo u adkeysiga shucaaca, nidaamyada hawagelinta degdega ah, koronto kayd ah, isgaarsiin iyo nidaamyada bulaacadaha ee dhulka hoostiisa mara. Iyadoo walaacyada amniga caalamku ay sii kordhiyaan, xiisaha caalamiga ah ee khibradda hoyga Finland ayaa si degdeg ah markan u koray. Siyaasiyiin, maamulayaal iyo shirkado waaweyn oo ay ku jirto shirkadda shidaalka Sacuudiga ee Aramco ayaa booqday Finland si ay u bartaan nidaamyadeeda dhismaha ee hoygan ku saabsan. Sida ay sheegtay xarunta adkeysiga ee Finland, dhoofinta amniga iyo difaaca ee dalkaasi waxay qiimaheedu gaarayaan tobanaan bilyan oo euro, halka iibka la xiriira hoyga uu gaaray tobanaan milyan oo euro, iyadoona la filayo kobac weyn mustaqbalka. Ilka Kivisaari oo ah madaxa shirkadda Verona Shelters oo.
ah shirkad Finnish Swiss ah, ayaana sheegay in dalabka uu si xawaare leh u kordhayo ilaa shirkaduhu ay dhowaan ku adkaan karto inay daboolaan awoodda inta loo baahan yahay. Waxaana uu tilmaamay kororka dalabka ee dalal ay kamid yihiin Poland iyo Jarmalka iyo sidoo kale xiisaha sii kordhaya ee Bariga Dhexe. Xarunta Ameerika waa qeyb yar oo kamid ah shabakadaha waaweyn ee hoyagada rayidka ah ee dhulka hoostiisa ku yaala ee wadanka Finland. Helsinki kaliya waxaa ku yaala 48 goobood oo waaweyn oo hooyo ah, kuwaasi oo dhulka hoostiisa ku yaala, iyo qiyaastii 5500 oo kuwo yaryar ah, halka guud ahaan dalkan uu leeyahay ku dhawaad 50,500 oo guryaha dhulka hoostiisa ku yaala ah. Hoy kale oo magaaladan ku yaala ayaa qaadi kara ilaa 3800 oo qof, kaasi oo dhowaan uu soo dhaweeyay Juha Simola oo ah madaxa shirkadda Timed Group ee Finland, kadib markii uu kasoo laabtay safar dhiirigelin dhoofinta ah oo uu ku tegay dalka Czech Republic, kaasi oo uu hogaaminaya madaxweynaha Finland Alexander Stubb. Simola waxa uu sheegay in shirkadiisu ay soo bandhigtay tiknolojiyadda hoyga Finland una soo bandhigtay wakiilo ka socday Sacuudiga ee gaar ahaan shirkadda Aramco iyo dalal kale oo Khaliijka ah, iyadoona inta lagu jiray khilaafka gobolka Bariga Dhexe ee Iiraan la xiriira ay arrimahaasi dhaceen. Waxaana uu shaaca ka qaaday Timed in warshad ay ka dhisayso Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegay in boqolaal hoy laga hirgelin doono sida la qorsheynayo. Shirkadan oo la aasaasay in ka badan 70 sano ka hor waxay rajeynaysaa in dhoofinta mustaqbalka dhow ay noqoto ilaa 80% iibkeeda. Marka laga soo tago Finland, si dalal sida Poland iyo Ukraine ayaa sidoo kale ka shaqeynaya xoojinta nidaamyada ilaalinta rayidka. Poland ayaa dhowaan aqoondeysay 5.8 bilyan oo lacagta dalkeeda ah oo una dhiganta 1.59 bilyan si dib loogu dayactiro laguna dhiso dhulka hoostiisa guryo ku yaala, kadib tobanaan sano oo dayac ahaa ay la kulmeen guryahaasi inay burburaan sabab u noqotay. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaana sidoo kale soo saaray sharciyo ku qasbaya hoyga qaar ka mid ah dhismayaasha cusub, inkastoo korarka qarashaadka dhismaha uu socday in qaar ka mid ah maalgashadayaasha gaarka ah ay joojiyaan fulinta mashruucyadaasi. Bulshooyinka ku nool meelaha u dhow furimaha dagaalka ee dalka Ukraine ayaana dareemaya in qiimaha hoyga laba adeeg leh uu yahay mid sare. Magaalada Balakliya, goob dhulka hoostiisa ah oo dhowaan la dhisay, ayaa sidoo kale waxay u shaqeysaa sidii iskuul hadda, taasi u ogolaanaysa caruurta inay si nabad ah wax ugu bartaan dhulka hoostiisa inta ay socdaan weerarada diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Ruushka ah ay geysanayaan. Tababaraha ciyaaraha feerka ee Ukraine Volodymyr Borch ayaa sheegay in siiriga digniinta ka bixiya weerarada cirka uu dhawaaqo in ka badan 15 jeer maalintii, waxaana uu muujiyay rajada laga qabo in la helo xarumo ciyaareed oo badan oo dhulka hoostiisa ku yaala si dadka ay nolol maalmeedkooda usii wataan uguna sii wataan si ammaan ah inta ay weeraradu socdaan. Sidaasi darteed, nidaamka hoyga Finland ee dhulka hoostiisa ayaa waxuu noqday wax ka badan tallaabo amni oo qaran oo loo baahan yahay. Haddana waxa uu matalayaa tusaale caalami ah oo adkeysiga ku saabsan, isagoo isku daraya ilaalinta rayidka iyo adeegsiga nolol maalmeedka wax ku oolka ah ee dunida, kuwaasi oo u sahlaya in loo sii qabsado colaadaha iyo sidoo kale hubanti la-aanta jirta, taasi oo dalal badan oo nabad ah oo lagu aqoono colaado ay hadda doonayaan inay hirgeliyaan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan cabsida Maraykanka iyo sidoo kale eediisa ku aadan in Ruushka iyo Shiinuhu ay wadaan howlo sirdoon oo dal kaabiga ku haya Maraykanka ay ka wadaan. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan oo la socotaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale ee faalooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu qoraansanno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Washington ayaa waxay ku eedeyneysaa Beijing iyo sidoo kale Moscow in howlo sirdoon oo xoogan ay ka wadaan dal u dhow Maraykanka, waa Cuba, iyadoo mas-uuliyiinta Maraykanka in ay walaac ka muujiyaan in Ruushka iyo Shiinuhu ay ballaarinayaan howlgaladooda sirdoon ee wadankan, taasi oo kordhisay walwalka Washington ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada kormeerka shisheeye ee ku dhow dhulka Maraykanka.
Qiimeyno sirdoon oo Mareykanku uu sameeyey islamarkaana uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in Beijing iyo Moscow ay casriyeeyeen xarumaha kormeerka elektroniga ah ee jasiiradda, iyagoo sidoo kale kordhiyey tirada shaqaalaha sirdoon ee tan iyo sanadkii 2023-kii. Mas-uuliyiintuna waxay sheegeen in goobahaasi loo dhigay qalabka si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada militari ee Mareykanka ee gobolka koonfureed ee Florida, gaar ahaana isgaarsiinta la xiriirta taliska dhexe ee Mareykanka ee Tampa iyo taliska koonfureed ee Mareykanka ee u dhow Miami, sida uu qoray wargeyska. Qiimeyntu waxa ay aqoonsatay ilaa 18 goobood oo la yaqaan oo sirdoonka calaamadaha ah ee ku yaala Cuba, waxaana mas-uuliyiinta Mareykanka ay sheegeen in Shiinuhu inuu maamulo Shiinuhu ilaa saddex goobood, halka Ruushkana uu maamulo laba goobood, iyadoo qaar kamid ah xarumaha la rumaysan yahay in si wadajir ah ay ula shaqeeyaan maamulka Cuba. Waxaana sidoo kale la fahamsan yahay in goobaha kale ay leedahay dowladda Cuba. Washington waxay u aragtaa horumaradan qeyb ka mid ah dadaal ballaaran oo ay xulafada Mareykanku ku xoojinayaan joogitaankooda qeybta galbeedka. Maamulka Trump ayaana adeegsaday xogaha sirdoon si uu u taageero mowqifka adag ee ka dhanka ah Havana, isagoo ku doodaya in Cuba ay noqotay saldhig ay Ruushka iyo Shiinuhu ka fuliyaan howlgallo u dhow dhulka weyn ee Mareykanka. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhaqaaqyada sirdoonka Cuba ay ku kordheen agagaarka Guantanamo Bay, oo ah saldhigga ciidamada badda Mareykanka ay leeyihiin oo ku yaala xeebta koonfurta bari ee jasiiradda dhacda. Mas-uuliyiintuna waxay sheegeen in Ruushka iyo Shiinuhu ay qaar kamid ah xogaha sirdoonka la wadaagaan xukuumadda Havana, inkastoo la rumaysan yahay in inta badan xogta ay ururiyaan ay u isticmaalaan dhinahooda gaarka ah arrimo quseeya. Mareykanka ayaana ka jawaabay isagoo kordhiyay kormeerkiisa Cuba, gaar ahaan duulimaadyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale dabagalka dayax gacmeedka lagu sameeyo, kadib amar ka soo baxay agaasimaha sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard. Waxaana xafiiska uu diiday in arrintaasi uu ka hadlo wax la xiriira, walow Shiinuhu uu beeniyey eedeymaha Washington ay u jeedisay, isagoo ku eedeeyay Washington in ay faafinayso sheegashooyin been ah si loo kordhiyo cadaadiska la saarayo oo Mareykanku uu ku hayo Cuba. Ruushku ma uusan bixin wax jawaab ah oo ku aadan warbixinta, inkastoo Moscow ay si fagaara u cambaaraysay tallaabooyinka Mareykanka ee Havana, islamarkaana ay ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay la garab joogto Cuba. Qaar ka mid ah saraakiishii hore ee Mareykanka ayaana su-aal geliyey in xogahan cusub ay dhab ahaan ka dhigan yihiin khatar cusub oo weyn oo soo wajahan, iyagoo xusay in dhaqdhaqaaqyada sirdoonka Ruushka iyo Shiinaha ee Cuba la ogaa sanado badan inay yihiin kuwo jira. Waxaana dhaleecayaashu ay ku doodayaan inuu waqtiga digniinaha lasoo saaray uu sidoo kale ka turjumayo dadaalka maamulka ee lagu sharciyeynayo tallaabooyinka adag ee ka dhanka ah Havana, kuwaasi oo Mareykanka uu dardartooda sii wado. Waa hagaaga daawadayaal, intaasi ayaan caawa guud ahaanba kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oon ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka la cidha, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.